Bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika. Deg deg weeye warkeennu. Waxaan u malaynayaa baashu inay iskeentay markii ugu dambeysay. Hadda ayay iskeentay baan dhihi karaa, laakiin muddo ayaanu ka digaynay Sayid Cali iyo ma arkayse gabadhii la gubay ee Luul Abdalcasiis. Hadda macalinka warka waa ka haysaa soomaan, fasiraad uma baahnidiin hadda. Waay, safaaradda ama qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Sacuudi Carabiya, safaaradna way noogu taallaa, qunsuliyadna way noogu taallaa. Haddaan Soomaali nahay, qunsuliyaddu waxay ku taallaa Jidda, safaaraddana waxay ku taallaa Riyaad. Safaaradda waa Saalim Macow oo curfiga diblomaasiyadda Maka, waxaan dhihi lahaa ma arkaysa Hinda ay ku xadgudubtay Xasan Sheekh Maxamuud in adeertiisii. Jiddana waxaa ku taalla qunsuliyadda. Qunsuliyadda waxaa la geeyey warqad aan idinla wadaagayo oo aad aragteen baraha bulshada. Qunsuliyadda warqad ayaa la geeyey. Warqadda waa tan, bal fiiri makriga intaasi la eg, sow ma aragtaan? Warqadaasi qunsuliyadda Sacuudigaa la geeyey. Sheekada sida loo dhisay baan kuu sheegayaa. Luul Abdalcasiis ninka ilmaha ka dhalay dhintay aabbihii ayaa waxaa la yidhi qunsuliyadda tegey, sida Damuljadiid ay warka u dhigayaan. Ilmaha hadda jooga ee yatiinta ah iyo agoonta ah aabbahood waa Xawaadle, soomaan? Aabbihii dhalay ayaa wuxuu tegey baa la yidhi Jidda qunsuliyadda. Wuxuu yidhi baa la yidhi Sheekh Cabdilcasiis waxba laga warsan maayo, carruurta anigaa ka wakiil ah, dhiiggana carruurtaydii baa leh, dhiiggana carruurtaydii baa leh, carruurtana anaa dhalay oo aabbihiisii anaaba dhalayba, anay iga yimaadeen. Marka sidaa awgeed diyadooda anaa la igala macaamilaya, hooyadooda diyadeeda anaa la igala macaamilaya, haddii diye ay tahay iyo haddii kaleba. Waayo carruurta xaq bay ku leeyihiin hooyadood oo way dhaxli karaan, dhiiggooda way leeyihiin, diyadana ma arkaysa iyagaa xaqu leh. Jiiradaasi dheer oo qalqalloocan ayaa loo soo maray. Ugu dambayntii kiiskii Sheekh Cabdilcasiis gabadhiisii la gubay, waxay wareegataba ay wareegataba ay dharqaan dhabato, mudaaharaadyo la sameeyo oo ma arkaysa ugu dambayn Taliye Shub markii loo geeyey Sayid Cali lagu dayay oo la yidhi Taliya Shubow, ninkan wuu xanuunsan yahay, cisbitaalka noo keen si ay cisbitaalka ugala sii baxaan, oo aan idiin sheegnay in baasaboor loo diyaarinayo, wixii fashilaad oo dhan aan dhigaynay, ugu dambayntii meeshaasay kusoo biyo shubatay. Haddaba sheekada way kulushahay sida aa moodaan maahan. Waxaa la yidhi Sheekh Cabdilcasiis looma baahna, warkiisana laguma jiro. Yaa dhahaaya? Waa sheekada dhisan ee Damuljadiid ay soo dhiseen. Yaa dhahaaya? Lagulahaa ilmaha Luul ay dhashay awowgood, aabbihii dhalay aabbihii ayaa qunsuliyada feermeeyey lagulahaa. Waxba lama weydiinaayo Sheekh Cabdilcasiis, macnihii diyada ilmahaygaa leh. Marka ma arkayse macnihii annagaan ka wada xaajoonayna. Marka xaajada ay sidaasi tahay, ma dhiman tahay mise waa lagu kala baxay? $100,000 lagu kala qaatay. Anaa hadda ku dhahaya 100,000 oo dollar oo meelaha lala wareegayay, la dhahayay Sheekh Cabdilcasiisow diyada qaado la dhahayay, already 100,000 waxaa weeye ma arkayse macnihii Xawaadle iyo Saleebaana kala qaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay. Horta baasha halkaasaa laga soo dusiyey ee ogaada. Su-aal baa marka meesha ka furan. Su-aasha meesha ka furan waxay tahay, Luul Abdalcasiis haddii caruur ay dhashay, caruurtii ay dhashay awowgood, yacni caruurtii ay dhashay ninkii qabay oo ilmaha ka dhalay aabbihii oo iyada sodog ugu aadanaa, macnihii ma cafin karaa? Diyo ma qaadan karaa? Go-aan ma ka gaari karaa dhiigga Abdilcasiis Luul?
Sheekh Cabdilcasiis oo taagan, gabadhii ninka dhalay oo taagan, gabadhii la gubay aabbaheedoo taagan, ma loogu marmarsiyoon karaa marka carruurta ay dhashay baan awoowo u ahay, wiilkii ka dhalay baan anigu dhalay ee ma arkayse diyadana ilmahaygaa leh, iyagaana go'aan gaari kara, go'aanka annagaa iska leh, ma dhihi karaa ma arkayse sodoga, yacni Luul ninkii ilmaha ka dhalay aabbihii sidaasi ma dhihi karaa? Okay, ilmaha haddii loogu soo marmarsiyoodana ilmaha nafsadooda cunuga hooyadiisu macnihii wuu leeyahay dhiiggeeda, laakiin cunugu wuxuuna wax cafin karaa, diyana uu qaadan karaa markuu 15 sano uu gaara soomaan. Walaalayaal, ilaan annaga dad muslim baynu nahay, bini aadam baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Macnihii ilmahaaga adigu aad dhashay mas'uuliyadda waxay ma arkaysa macnihii qaadi karaan markii cunuga 15 sano shareecada islaamka uu qaangaara soomaan. Marka ilmaha waxay dhihi karaan waan cafinaynaa ama diyaan qaadanay ama toogashaan rabnaa, yacni go'aan waxaa go'aan uu ka go'i karaa soo ma ahan marka iyagu ay qaangaaraan. Marka ilmihii ma qaangaarin, hooyada dhiigga hooyadeena diyaan u qaadanaynaa. Xataa macnihi haddii ilmihii loogu marmarsiyoon maago, ilmuhu ma gaareen 15 sano. Horta xisaabtaasaa socota, 18 sano maana 15 sano waay. Annaga muslimaan nahay. Faadumo Cali gabadha wadata ha kadsoomin, 18 sano macnihii qaanuunkan hadda ma arkaysa dadka gaalada ah waay, laakiin shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo annagu ma arkaysa macnihii aan haysanno 15 sano ayuu ku qaangaaraa qofka macnihii bani aadamka ah. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, yacni Sheekh Cabdilcasiis looma baahnaa la yidhi, sabab ilmaha awowgoodaa jooga. Marka Sheekh Cabdilcasiis yacni ha la ii toogto iyo ha la ii cafiyo ma laga bixi karaa oo ma la dhihi karaa ilmaha awowgoodaaba joogee cod ma lahanaa la yidhi? Yah, cod waa uu leeyahay sidaan qiyaasahay, virus inuu jiro waa suuragal. Marka Sheekh Cabdilcasiis awowgooda, yacni ilmaha hadda macnihii Luul ay dhashay awowgooda, macnihii dhiigga Luul ma baajin karaa? Diyada macnihii ma go'aamin karaa? Ma dhihi karaa ma arkaysa ilmahan ayaan diyo u qaaday, finita la musica, ma dhihi karaa? Ani su-aashaasi waxaan rabaa inaan weydiiyo mujtamaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, ma arkaysa in ay nooga jawaabaan ayaanu doonaynaa. Adinkaa la idinka rabaa shacabka Soomaaliyeedow. Shalayna waa garab taagnaydeen Aaba Cabdilcasiis oo dulmane ah oo matalaya aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan dhammaanteenna. Maanta xisaabtii meeshaasay timaaday. Marka yacni ma laga tallaabsan karaa oo ma laga boodi karaa aabbihii dhalay gabadha? Ma laga tallaabsan karaa oo ma dhihi karaa ninka ilmaha Luul wiilkiisu uu dhalay go'aan ma ka gaari karaa dhiiggeeda? Cafis iyo duco, waxaan dhihi lahaa cafis iyo diyo iyo toogasho, go'aanka ma waxaa iska leh aabba Cabdilcasiis mise waxaa iska leh ma arkaysa macnihii gabadha macnihii ninkii qabay ilmaha awowgooda? Tusaale marka anaa iska soo qaadaya, shareecada islaamka tiyori ma ahan, way ila tahay ma ahan. Ilaahay rasuulkiisaa sidaa yidhi, samcan wadaacan waay haddii aan rumaysa ilaahay rasuulkiisa. Aniga hadda iska soo qaadaya, ani hadda gabar baan leeyahay, gabdhaan leeyahay. Gabadhaydii haddii nin uu guursado, ninkaasi ma arkaysa uu soo gubo yaa ilmana ay haysato, ma waxaa la odhanayaa Aadan Ingiriisow gabadhaada waxba la Aadan Ingiriis waxba la warsan maayo? Waxaa wax la weydiinayaa gabadha ilmaheeda iyo ninkii ka dhalay ayaa dhiiggeeda ama cafis ama diyo ama toogasho qisaas wax laga weydiinayaa miyaa la dhahayaa, mise ma arkayse anigaa la isoo raadinaya, anaa cafin kara, ilaahay iguma keenee, mise anaa ma arkayse diyo qaadan kara, subxaan Allah, ama ma arkayse anaa qisaasan kara? Macnihi aniga caqliyadaydii iyo sida nidaamku yahay diinta waxay ii sheeg, caqligayga wuxuu ii sheegayaa iyo sida ay diinta tahayba.
Yacni gabadhan ninkan ma dhalin, anaa siiyey Soomaan. Aniga waxaan ku wareejiyey dhaqankeedaan ku wareejiyey. Soomaalidu dhaqan bay lahayd, anigu dhaqankaan kugu wareejiyey, dhiigga kuguma wareejin bay ahayd. Hadhowdii marka haddii dhiig uu yimaado anigaa iskale Soomaan, sokadaydii qof kale oo laga waraysanayo male. Waalid kastoo inta taagan xataa la waraysan maayo, aniga mi hadda ma fahmaysa? Aniga saasaan aaminsanahay. Marka macnihii Sheekh Cabdilcasiis haddii laga maarmaayo, maxkamadda markii la saaraayay maxaa macnihii loo dhihi waayo Sheekh Cabdilcasiis? Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, ma arkaysa, macnihii gabadhan ninkii ilmaha ka dhalay, ilmahan awowgooda ayaa loo baahan yahay keliya. Maxaa loo dhihi waayey? Maxaa loo yiri Luul Cabdilcasiis? Maxaa loo yiri? Maxaa loogu magac daray Sheekh Cabdilcasiis haddii laga maarmaayo? Maxaa loogu magac dari waayey? Ma arkayse sida gaalada ay samayso mararka qaar, gaalada xataa iskuma jirto. Naagta marka la guursado ninkeedaa loogu magac daraa wadamada qaar, laakiin gaalada oo dhan maahan. Marka maxkamadda markii la joogay maxaa loo dhihi waayey Sheekh Cabdilcasiis? Looma baahna, gabadhan ilmaheeda ayaa go'aanka iska leh, oo hadday diya qaadanayaan iyo haddii ma arkayse la cafinaayo iyo haddii la qisaasayo, maxaa loo dhihi waayey maxkamaddii judicial systemka? Walaalayaal, horta ma arkayse arrinkaasaa taagan. Warqaddana waxaan u malaynayaa waa kanaa Damuljadiid. Marka muddo oo dhan waxaan waa laga shaqaynayay. Marka warkeeni ma soo baxay? War ninkan in la toogto lama rabo. Xukunkan sababta loogu soo celiyey, iyadoo qofkan xukun toogashaha lagu xukumay maxkamadda, sababta loogu soo celiyey, war ninkan in la dilo lama rabo, baasaboorraa loo diyaarinayey, saasaan idiin sheegnay. Waa kanaa warqadda. Marka warqaddii oo shaabadaysan oo ka soo baxday qunsuliyadda Sacuudi Carabiya dowladda Soomaaliya Damuljadiid ay ku leedahay waa kan. Baraha bulshadaad ka heli kardhaan. Waxaa ku qoran, ma arkayse, gabadhan ilmaha ay dhashay ninkii ka dhalay aabbihiisii ayaa, ma arkayse, qaatay diyo oo go'aan ka gaaray, yirina looma baahna, ma arkayse, aabbaheed aabba Cabdilcasiis ilmaha ayaa diyo loo qaadaya. Hadda ka hor mid gar weyn ayaa idaacadda yimaaday, muxuu yidhi? $100,000 ha loogu daro caruurta shirkadda Hormuud, dadkan waa dad walaala ah. Odaygii oo taagan ayaa la dulmiyay. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay odayga in, ma arkaysa, macnihi gabadha marka la gubay in badan dareen lama siinin, laakiin markay sheekada adkaatay, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ay hadleen, ayaa, ma arkayse, gabadhan yacni waxaan dhihi lahaa waxaa laisugu tegay Villa Soomaaliya, odayga loo yeeray, ilaa iyo 150,000, 250,000 oo dollara loo gaaray. Ma qaadanayo yiri diyo, diyo ma qaadanayo, gabadhaydii kascadaa loo gubay, cadaaladdan sugaaya. Marka meel la marsiiyaa la waayey. Warqadda marka waxaa ku qoran sida tan. Marka $100,000 already waa la kala qaataya, lacag hadda kadib la qaadan doono maahan. Bal warqadda way shiilan tahay, macnihi aniga si fiican xataa uma akhrin karaayo, laakiin meeshan waxaa ku qoran ee qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jidda ayaa ku qoran. Waayahay, warqadda tixraaceedu waxaa weeye sacaga jiitin 60190, ma arkayse, 5-24. Ujeedo caddayn ku saabsan diyo qaadasho ayaa ku qoran. Ujeedo caddayn ku saabsan diyo qaadasho. Waaya, af Ingiriisna waxaa ku qoran Consulate General of the Federal Republic of Somalia, Jidda. Af Carabina way ku qoran tahay. Waayo, waxyar baan eegi doonaa bal macnihii khiyaanada meeshaan Damuljadiid ay samaynayaan. Dhiig qof leeyahay ayaa laga qaadayaa. Ilaahay rasuulkiisa wuxuusan samayn bay samaynayaan dadka kan. Anugu waa la yaabanahay. Waxaan isku dayaa inaan ballaadhiyo si, ma arkaysa, warqadaasi si nadiifa aan u akhrin karno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warqaddu sidan ayay u taallaa biidni Illaahi baari. Waxaan isku dayi doonaa inaan akhrino. Marka waxaa la leeyahay qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Jidda, Sacuudi Carabiya way. Waxaa horteeda yimid muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Cabdulaahi Warsame ina Madiino Weheliye Caraale oo ku dhashay Hiiraan sanadkii 1963-dii, haysta warqadda aqoonsiga lambarkeedu yahay 191775, ee deegaankiisu yahay xaafadda ka 14 kiilo 15, degmada Umusalama, magaalada Jidda. Warqadda aqoonsiga waayahay Sawirkiisu hoos ka muuqdo, wuxuuna codsaday in laga qoro caddayn diyo qaadasho ahna sida hoos ku cad. Kow, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna aabbaha dhalay Allah u naxariistay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Kaaho Cusmaan Cagey, dhashay 21-kii bishii lixaad 1988-kii, ku dhashay Muqdisho, kaas ku dhashay ifka waayahay uga tegey aye kaas macnihii ifka uga tegay lix caruur ah oo kale ah: kow, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Labo, Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Saddex, Cabdicasiis Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Afar, Cismaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Shan, Cabdisamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed. Lix, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdilcasiis Maxamed oo wada caruura. Intaasi lab iyo dhadi isugu jira. Caruurtani ee aan awoowaha u ahay hooyadood lagu magacaabayay Luul Cabdilcasiis Maxamed, Allah u naxariistee, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markii ay ahayd 2-dii bishii labaad 2024-ka, kuna geeriyootay dab qabsaday hooyada, taas oo dacwadeeda loo haysto eedaysane Sayid Cali Macalin Da'uud, dacwaddaasi oo hadda hortaal maxkamadda sare. Sidaas awgeed, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna awoowaha carruurtaasi, aabbihii dhalayna uu geeriyooday, anigana uu haye maqaamka ii siiyo haye ii siinayo inaan hee weligooda ahay, ayaa waxaan qoraalkan ku caddaynayaa anigoo caafimaad qaba, maskaxdaydu fayowdahay, cid iqasbaysaana aysan jirin, in aan aqbilay in aan qaadanno diyo shareecada Islaamka waafaqsan qaybta ay carruurtaasi yeesheen. Firo gaara: wixii ka yimaada caddayntan aniga ah Maxamed Cabdulaahi Warsame ayaa ka mas-uul ah si sharciga waafaqsan. Waayahay, saxiixa iyo magacyada markhaatiyaasha. Kow, markhaatida Maxamed Faarax Rooble ayaa markhaati ka ahaa oo hooyadiisu tahay ina Burco Aamiin Madeer Madar. Waayahay. Labo, Ducaale Cilmi Hilowle ayaa markhaati ka ahaa oo hooyadiisu tahay ina Nimco Ibraahim Maxamed, uuna feermaysan yahay. Saddex, Maxamed Yuusuf Xasan Axmed oo hooyadiisu tahay ina Xabiibe Cali Axmed. Intaas ayaa markhaati ah, feermadana ku jiiday. Magaca iyo saxiixa mas-uulka diyada iyo ma arkaysa macnihii caddaymaha. Wah, bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye, marka walaalayaal, warqaddaa tashiilnayd waa kana, way feermaysan tahay. Anaa maqaam u leh carruurtayda, diyadooda waa qaatay. Eedaysanaha wixii ka yimaad anaa ka mas-uul ah, waa lagu kala baxaa la yidhi. Soomaaliyey, marka masaxan yahay ninkan iyo Damuljadiid masaxan yihiin. Qunsuliyadda dowladdii Damuljadiid ay matalaysaa in ay ninkan warqadda ka qabato isagoo dhahaya ilmaha awowgoodaan ahay, Luul Cabdilcasiis diyada anaa u qaaday, sax miya? Eedaysaniina way isku dhammaatay, diyaan ka qaadan anaa ka wakiila. Walaalayaal, walba wax ka dhaha. Aaway culimadii Soomaaliyeed? Marka ilaan anugu ani jaahilaan ahay, ma og tahay, aqoon badan ma lihi. Marka macnihii diyadan sidaasi ma lagu baajin karaa toogashadii, ma arkayse macnihii Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda laba jeer ay ku xukuntay, haddana maxkamadda sare Kiiska xataa diiday inay qabato oo macnihii dood badan ay geliso oy u caddaysay maxkamadda sare kiiskan labadii maxkamadood meeshuu maray ayaan marsiinayaa, horudhac loogu sheegay, ninkiina lasoo kaxeeyey oo taliya shub gacanta loo geliyey si aan loola bixinba. Aye, marka macnihii ninkan xaq ma u yeelan karaa inuu diyada qaato? Maxaa marka la faafrikaynaya? Waxaa la faafrikaynayaa kiiska maxkamadda saruu yaalaa. Marka macnihii ilmihii awowgoodaan ahay, wiilkii ka dhalay gabadha aniga ayaa ma arkaysa macnihii dhalay, saa awgeed diyaan qaadanay, caddaynaana dhiibaynaa, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddaasi hana la weydiiyo. Marka Habar Gidir oo awal raadinaysay diyad qof ka qaata, haddii macnihii ilmihii ma arkaysa awowgooda diyada uu qaatay oo haddana ay leeyihiin Sheekh Cabdilcasiis waxba la weydiin maayo, walaalayaal, sawqiilkay raadinayeen ma aan. Marka annaga diyaan dhiibnay sow ku doodi maayaan? Diyaan dhiibnay, waxaa weeye Luul ilmaheeda diyaan siinay, ilmihii aan macnihii diyo siinay, ma arkaysa wiilkeenna ha naloo daayo sow ku doodi maayaan? Anoo oyn raba ayaa sac saynta igu dhufatay waay. Nimankan iyagoo raadinaya diyo wax ka qaata oo Sheekh Cabdilcasiis iyo sheeqaal oo dhan ay diideen, maanta xisaabta meeshay maraysa ma aragteen? Walaalayaal, Soomaalidii aaway? Culimadii aaway? Xaq miyaa sidaan? Haye, marka warkii aan sheegi jirnay, war nimankan ma rabaan in cadaalad la falo, ma rabaan in cadaalad la fuliyo, ma doonayaan xaqa in laga gooyo wiilkooda, dulmi bay ugu helinayaan, macnihii si hoosay u dagaalamayaan, ma arkaysa macnihii way hanjabayaan, kulli way isku dareen. Markaanu lahayn soo ma soo bixin? B c ma soo baxday mise ma soo bixin? Gabadha ninka dhalay ayaa jooga, maxaa ka galay ninkii qabay aabbihiis? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka macnihii lacagtan waa la kala qaatay, waa la kala qaadan doonaa maahan. Warqadan marka la qoraayo $100,000 la kala shubtay. Xawaadle waxay qaateen $100,000. Anuu Xawaadle oo dhan dusha uma saari karo because Xawaadle oo dhan mas-uulka ma ahan, laakiin odaygan sawirkiisii hadda aan u jeedno iyo warqadda iyo weliba qunsuliyadda mujrimadda ah, maxaa yeelay kiis ay og yihiin maxkamadda inuu yaallo, aabbihii ay garanayaan inuu macnihii diyada xaq u leeyahay, in ay dhahaan ma arkaysa adaan diya kaa qoraynaa inaa qaadatay, caddaynaynaa haddaan nahay dowladdii Soomaaliya. Walaalayaal, dulmi ma tahay mise maaha? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed arrinkan inay ka hadlaan.